Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, umuuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa, waxyaaba aada u xiiso badan oo dunida ka dhacaya saacadihii lasoo dhaafay ayaan kusoo koobi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa go-aan ka qaadanaysa wiilka Romelu Lukaku. Ninkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay haddii uu ka bixi karayo garoonka Stamford Bridge ee magaalada London, laakiin wararkaas oo dhan way iska soo dhammaanayaan. Fabrizio Romano waxa uu isagu qarxinayaa naadigu qorshaheedu inuusan ahayn marna inay iibiso suuqan lagu guda jiro ee January, isla markaana wiilkan ayaa sheekadiisu sii qarxiyey kadib markii bio-giisu uu ka saaray astaanta kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, isla markaana kusoo reebay keliya Inter Milano. Tani ayaa la tilmaamayay inay hordhac u tahay bixitaankiisa laacibkan, laakiin gebi ahaanba waxaa la leeyahay waa uu sii jiyoogi doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Waxaa la soo dusiyey in lix xidig oo ka mid a safka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea Thomas Tuchel uu kala tashtay ninkan qaabkii kaydka lagu gelin lahaa iyo inaan lagu soo bilaabin shaxda koowaad kulankii shalaytoo laga hortagay camaaliqada Reds ee Merseyside ke Liverpool. Marka laga hadalhayo xidiga cajiibka ee Cesar Azpilicueta, kabtanka koowaad, Jorginho, N'Golo Kante iyo Rudiger waxay ahaayeen xidigihii lagala tashtay, islamarkaana saaxiibkood dhabarka jeediyey, waxaana si cad ay ula safteen tababare Thomas Tuchel si markaasi Lukaku loo ciqaabo, isla markaana looga saaro shaxda, xitaa bench-igaan lasoo fariisin sida kelmadu macna u leedahay. Waxaasoo dhan waxay keeneen markaasi ninkan sheekadiisu inay qaraxdo. Saacadaha soo aadan kulan baa u soconaya labada dhinac. Wararkii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan in labada dhinac go-aan cad ay isla qaadan doonaan, weliba sheekadu la damin doono, wax walbana wadadeedii lagu soo celin doono. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid warbixin dheer baa laga qorayaa marka laego shabakada Marca waddankaasi Spain. Waxay tilmaamaysaa afar xidig oo dahabi ah inay noqon doonaan kuwa isla ciyaaraya, islamarkaana Mbappe iyo Haaland lagu daray Vinicius Junior iyo weliba Karim Benzema. Shabakada waxay ka eegeysaa dhinacyo kala duwan qaabka ay isula ciyaari karayaan xidigahaasi, mustawaha kooxda ay soo bandhigi karayaan iyo umuuro kale ku saabsan caalamka kubadda cagta. Marka la eego naadiga Almalaki, warbixinta waxay tusaale usoo qaadanaysaa xidigo dhowr oo iska soo barbar ciyaaray waayadii Ronaldo iyo weliba ragga waaweyn oo isagu soo leyliyey ninkii Carlo Ancelotti ahaa, weliba xitaa waayadiisii Milan iyo weliba Hernan Crespo iyo xidigo kale ayay tusaale usoo qaadanaysaa. Haddaba sixirka kubadeed waxay noqon doonaa baan leeyahay marka ay ku midoobaan qalcadda Santiago Bernabeu afarta xidiga cajiibka, min Haaland, min Mbappe ilaa iyo Vinicius iyo Benzema, sida ay ku waramayso shabakada Marca ee wadankaasi Spain. Shan xidig baan kuu sheegayaa waxay noqon doonaan kuwa jaaniska ugu weyn ku heli doona markay bixi doonaan xidigaha qaar oo aadi doonaan koobka reer Africa, qaaradda madow, weliba xitaa qaaradda dadka madow ee degaan ee Africa. Haddaba xidigahaasi waxaa ka mid ah bandhiga cajiibka laga sugayo Kepa Arrizabalaga, goolhayaha koowaad buu noqon doonaa si Mendy isagu aado xulkiisa, sidaas daraaddeed mustawa wanaagsan baa laga sugayaa. Emma marka la eego Divock Origi, waxa uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan marka la eego isla markaana Liverpool kadib bixitaankii Salah iyo Mane. Emma Jack Grealish boos buu heli doonaa sida kelmadu macno u leedahay kadib markii Riyaad uu isagu Afrika soo aaday isla markaana uu kasoo baxay. Michael Olise waxa uu isagu noqon doonaa mid booska ka sugayay ninkii ahaa Zaha, maadaama waajibaadkiisa uu aadayo, isagana chance buu heli doonaa. Shantaasi xidig waxay noqon doonaan kuwa la wada sugaya, islamarkaana calaamad su-aal laga keeni doona haddii iyagu ay bixi doonaan iyo markaasi mustawe ay kusoo ifi doonaan baa loola jeedaayo. Haddaba war weyn baan idinkaga hayaa naadiga kubadda cagta Barcelona. Rasmiyan waxay soo bandhigaysaa wiilkii Ferran Torres. Wiilkan wuxuu ka yimid qalcadda Manchester City Sky Blues, si rasmi ayaa loo soo bandhigay. Laacibkan wuxuu ka hadlay umuuro dhowra, barta rasmiga ee naadiga Barcelona ayuu la hadlayay. "Anigu waan ku faraxsanahay joogitaankayga halkan," buu yidhi. "In la ii qaabilo, laacibiintan ay soo dhoweeyaan, waa wax qurux badan oo aniga aan u xamaasadeysanahay inaan garoon la galo," buu leeyahay. "Hami iyo rabitaan baan leeyahay," sida kelmadu macna u leedahay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibo baan ku leeyahay Barcelona, Waxaan u ciyaarayaa naadiga ugu fiican caalamka, waan u dagaalayaa sanad kasta sidii naadigan koob aan ugula guulaysan lahaa. Sidaas ayuu isagu sheegay maruu waraysi la hadlayay. Su-aal baa la weydiiyey: booska aad ugu jeceshahay inaad ka ciyaartid kee baad noqonaysaa? Hal su-aal buu kaga jawaabay, macnaha su-aashaasi jawaab buu kaga bixiyo oo uu kaga jawaab waxay ahayd garabka midigta, laakiin tababaraha dhinac kasta uu isagu ciyaarsiiyo anigu diyaar baan u ahay inaan ciyaaro buu leeyahay. Wakiilkaygu markii ugu horreysay ee Barcelona la soo xiriirto waxay ahayd, buu yidhi, kadib gabagabadii ciyaartii Spain iyo Talyaaniga ee koobkii markaasi koobka UEFA Nations. Markaa wixii ka dambeeyey wax walba way isbedeleen 180 darajo, si anigu wadadeeda u ahayd Barcelona buu leeyahay. 2 isbuuc baan u baahanahay si aan u tababarto isla markaan ugu diyaar garoobo kulamada soo aadan buu leeyahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Ninkan weli lama register garaynin. Haddaba ninkii ahaa Mateu Alemany maruu ka hadlayay waxa uu isagu sheegay in dhibaato adag ay haysato marka la eego xidiga dhowr ilaa hadda aan la diiwaangelin, weliba xitaa La Liga Axadda ka hor waa la go-aamin doonaa buu leeyahay. Axadda marka la gaaro xidiga hadda noo dhiman, min Alves, min markaasi xidiga Ferran Torres, waanu diiwaangelin doonaa, sida kelmaddu macna u leedaha buu leeyahay. Maxaad ka leedahay Dembele baa layidhi. Dembele wuxuu isagu yidhi naadiga kubadda cagta ee Barcelona way u sabartay, way soo sikatay, way la xaajootay, laakiin maanta wixii ka dambeeya wax walba halkaabay naga egin buu leeyahay. Macnaha uma soo dhaqaaqi doono, halka annagu aan kula heshiinay ayaan joogi doonaa. Haddii uu ogolaado isagu wuu nala joogayaa, haddii kalena wuu baxayaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Tottenham buu isagu markaa iyo Manchester United baa doonaya, xitaa Manchester waxay dhaafsanayaan baa layidhi Martial. Warar sidaasi baa socda, waan arki doonaa. Haddaba ninkii ahaa ninkaa taqaaneen ee Laporta su-aal baa laga weydiiyey ninkaa la yidhaahdo Haaland iyo weliba kooxda kubadda cagta Blaugrana haddii uu safkeeda keeni karayo. Su-aal baa laga weydiiyey ninkan mustaqbalkiisa. Waar wuxuu yidhi marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, Barça way soo noqotay buu yidhi, isla markaana wax walba way dhici karayaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona diyaar bay u tahay buu yidhi heshiisyo waaweyn ay dhacaan, CVC na kuma xirna buu yidhi. Sidaas daraaddeed Barcelona is back buu leeyahay, dadkoo dhanba ha taxadareen, iska warqaba, u diyaar garooba buu leeyahay. Annagu Barcelona baana la yidhaahdaa, sidaas buu isagu kaga hadlay. Ima naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal shaxda iyadoo ay ku ciyaari doonto bisha January kadib baan ku hayaa. Marka la eego Aubameyang waa uu ka baxay koobka qaramada qaaradda Afrika buu isagu aaday. Wararka qaar waxay tilmaamayaan sida uu u baxay ayuu u baxayaa, ma soo noqon doono. Haddii uu kusoo noqon doono Britainna midab kale oo aan ahayn kan Arsenal buu isagu ku iman doonaa, ama Newcastle ama xitaa Barcelona ama Juventus. Warar kale baa leeyahay Arsenal waxay caashiqanaysaa mid ka mid a xidigaha cajiibka, wiil unbelievable. Wiilkaas waxaa la yidhahdaa Alexander Isak. Waxa uu isagu u dhashay wadankaasi Sweden, islamarkaana waa wiil cajiiba, balaaye ka dhacday oo ninka aada loo amanayo. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Isak bay doonanaysaa, sidaas baa leeyahay. Ninka Sweden buu isagu ciyaaraa, markaasi Real Sociedadna waa uu ka tirsan yahay, sida kelmadu macno u leedahay. Su-aal baa laga keenay: ka waran haddii Eden Hazard Barcelona uu ciyaari lahaa xilciyaareedkan, sida kelmadu macno u leedahay? Mid ka mid a khubarada haddee reer Belgium ayaa si cajiiba uga hadlay. Waxa uu leeyahay ninkan isagu mustawihiisu aada uma xumayn kulankii ugu dambeeyey, wuu dhibaatoonayaa buu qoray. Ninkaas waxaa la yidhahdaa George Lineker, waa nin u dhashay waddankaasi Belgiumka. Wuxuu leeyahay haddii uusan Barcelona ku biirinba taaba mahad Ilaahay ah, maxaa yeeley wuxuu yidhi isagoo xun ayaa xidigo kale oo kasii xun ay joogaan buu leeyahay Barcelona. Macnaha xaalad adag bay Barsho ku jirtaa, dhibaatada hadduu dhibaatoonayo kuwa kasii dhibaato badan baa halkaa jooga buu leeyahay. Laakiin reer Barcelona Hazard baa idinka xun maba yeelayaanba. Laakiin si kasta yaataba ninkan wuxuu leeyahay, sida uu hadalkiisa qabo ninka Lineker, wuxuu leeyahay Barcelona haddii uusan ku biirin baa mahadde, maxaa yeeley isagoo xun kuwa kasii xun baa jira isla markaana Barcelona jooga, sida kelmadu macna u leedahay. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Sawirkan waxa uu ahaa mid saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay guud ahaan UK iyo weliba xitaa Britain ama Premier League. Fiiri, waxaad daawanaysaan qeybta kore, waa ninkii ahaa Mendy iyo weliba Mane. Waa laba xidig oo isku dhow, saaxiibo ah, aada walaalo u ah, isla markaana isla socda. Waxay u dhasheen waddankaas Senegal, laakiin marka garoonka ku jiro ninkii Mane ayaa dhulka ku jiiday habeenkii xalaytoole ninkii Mendyha, kadib markii uu ka tegay goolna ugu shubay. Marka leego ciyaarta kadib, ninka Mendy waxa uu isagu sheegay saaxiibkayga iyo walaalkayga Mane, wuxuu yidhi wuxuu mudnaa casaan in la siiyo, laakiin sawirkan bay soo wada galayaan iyagoo diyaaradda saaran, isla markaana u jihaysanaya reer markaasi Cameroon bay qaban doonaan Koobkii qaramada qaaradda Africa ayaana halkaa lagu qabanayaa. Macnaha sawirkan waxaa la yidhi, niyow haa, haddana waa la sheekaysanaysaa, markaad doontidna dhulkabaad ku jiidaysaa, sidee wax u wadaa Maaneo? Marka sawirkan wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu saameynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana si weyn loo hadalayay min markaasi Mane iyo weliba Mendy. Waa ma'da un ka raac marka leego. Xavi kooxdiisa kulankii ugu dambeeyadu ciyaartay rikoor waaliya baa loo dhigay, sida kelmadu macno u leedahay. Macnaha rikoorkaasi iyagu meel loo dhigay oo laga qoray oo loo hayo, waa loo diiwaangeliyay, meel buu u yaalaa. Waxaa la tilmaamayaa kulankaasi 24 qalad iyagu inay galeen. Ha lagama hadlayo, waa tiradii ugu badnayd baa lagu leeyahay Barcelona kulan tirada intaa ay gasho. Yaabaa ka dhacay markaasi Barcelona oo ay soo mareen min markaa Valverde, xataa markaa Quique Setien, walaa xitaa ninka Ronald Koeman, intuba lagama diiwaangelin. Qaladaadka ugu badnaa ee kulankaasi 24 qalad baa la tilmaamayaa in keligeed Barcelona ay ku dhacday. Weliba xitaa shabakada Opta waxay leedahay tan iyo sanadkii 2008-dii Barcelona 24 qalad mayan gelin. Waxaa dhacday kulankii November 2008-dii, waxay Barcelona iyo Malagaba iswajahay, 24 qalad bay galeen. Maalintaasi kaydka waxaa fadhiyey ninkii Pep Guardiola ahaa. Marka Xavi miyuu Pep idin noqon doonaa? Aanu aragno, laakiin waxaa leeyahay rikoorkii laydin diiwaangeliyey rikoor waali buu ahaa, sida kelmadu macno u leedahay. Marka qaladaad kooxdaada ay gelaysana xaalkaaguma qurux badna oo waa lagu yaabaa. Imaa shabakada aase wadanka Spain waxay leedahay gebi ahaana rasmiyan naadiga kubadda cagta Barcelona way soo gabagabaynaysaa ama xitaa qarkabay u saaran tahay inay iclaamiso wiilkii Alvaro Morata ahaa. Macnaha heshiiskaasi aad buu ugu dhow yahay in lagu dhawaaqo ama xitaa la iclaamiyo, sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan, Asna ay tilmaamaysaa in Atlético Madrid ugu dambeyn ay ogolaatay Barcelona si amaha ay ku siiso. Weliba xitaa 95% waxaa leeyahay ninka Cataloniyaanka Mateu Alemany ayaa ka shaqeynaya. Weliba xitaa ninkan waa diiday si cad inuu uga hadlo maruu ka sheekeynaya heshiiska Ferran Torres, laakiin AS waxay xaqiijinaysaa Barça inay aada ugu dhowdahay ninka lagu magacaabo Alvaro Morata, weliba qarkabay u saaran tahay bay leedahay, sida shabakadaas ay tilmaamayso. Macnaha ilaa hadda war rasmi ah oo Barça ka soo baxay ma jiro, walaa Atletico, xitaa Juventus, laakiin ninkan cidna kama qarsoona oo isagaba ma qarsanayo inuu baxo inuu doonayo, laakiin saas bay leeda AS qarkabay u saaran tahay bay tilmaamaysaa marka leego. Ema nadiga kubadda cagta ee Roma waxay doonanaysaa wiilkii Ndombele ahaa, sidaas bay iyadu tilmaamaysaao waxay qabtaa wiilkan safkeeda inay ku xoojin karayso. Ma ninkii Mourinho ahaa halkaa wuu ku bahdilaya Tottenham, ma mar kale baad doonaysaa inaad la midoodid oo aad dhibaatootid marka la eego? Sidaas baa leeyahay ninkano waxaa dhici karaysaba inuu geeyo garoonkiisa kooxda kubadda cagta ee Roma ay ku ciyaartay Olimpico. Waa mid kamid a kuwa ugu saameynta badan marka la eego horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga, Giallorossi. Ima nadiga kubadda cagta Barcelona, ninka markaasi ka tirsan Marc Andre Stegen waa laga qayliyay habeenkii xalaytoole. Kubaddaasi gacanta buu isagu ku badbaadiyay, hal gacan buu isagu weliba xitaa ku celiyo. Unbelievable buu isagu ahaa. Weliba habeenkaasi aad baa loo amaanay. Haddii uusan isaga ahaan lahayn, waxaa la yidhi Barcelona waa loo yaabi lahaa, weliba xitaa dee natiijo iska daaye, iyagoo madaxooda foorara ayay kulanka ka bixi lahaayeen. Laakiin Marc-Andre Stegen haddii uu joogo looma baqayo, looma cabsanayo. Barcelona weli lugaheeda bay kusii taagnaanaysaa baa leeyahay. Xubintan waxay ahayd kuwii ugu dambeeyey wararkeena dunida kubadda cagta. Xubin labaad baa jiri doonta, Manchester United kulankeeda iyo weliba xitaa falanqeymihii kale dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa. Aad wanaagsantahay, sii share garee, saxibadii la wadaaga. Waxaan idin xasuusinayaa in aan markaasi muuqaal 28 daqiiqo soconaya waan kaga jawaabnay dhammaan su-aalihii aanu markaas soo gelinay bartana rasmiga ee Facebook. Aad ka heli karaysaan, waxaad ka heli karaysaa markaasi description.